Guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada 26-ka Juun, Injineer Carafaad Maxamuud Ibraahim, ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey murashaxa golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Yaasiin Cabdilaahi Xaashi Cilmi. Munaasabadaasi hadhimo sharafta ahayd oo ka dhacday Hotel Dhoole Yare ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo murashaxa loo sameeyey munaasabadaasi, iyo Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo salaadiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, dhalinyarada, Carafaad Maxamuud. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh ee aad ugu maamustay walaalkeen Yaasiin Cabdilaahi Xaashi oo ah musharaxeenna 26-ka Juun iyo dhammaan degmooyinka magaalada Hargeysa aynu wadno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hadhimo sharafeedka guddoomiye Carafaad Maxamuud Ibraahim oo isna xildhibaanka ku soo casuumay musharaxiina musharax Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Run ahaantii tartan doorashaa la gelayaa, waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa waa bakeylaqada. In la tartamaano waxa weeyaan shay inoo bannaan oon xaaraan ahayn. Kolley ummaddu way tartamaysaa, kii soo baxayaana samadu ku qoran yahay, nin samada ku qoranna sacba lagu qaban kari maayo. Waxaan u sheegaynaa markaa dhammaan kolley tartamayaashu marka hore waxa weeyaan ta Ilaahay iyagoo aaminsan ayaa haddana bulshadooda ay horumarka ugu tartamayaan, oo maanta cid u tartamaysa inay wax baabiisaa ma jirto. Qof walba halkay dhigto ayunbay noqonaysaa tiisu. Anigoo taa ka gudbaya, waxaan aad iyo horta ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha dhallinyarada 26-ka Juun, Injineer Carafaad Maxamuud Ibraahim, harma sharafeedan uu u sameeyey musharaxa Yaasiin Cabdulaahi Xaashi Cilmi. Waad aragtaa, waxaa maanta ku hor jooga labeentii degmada 26-ka Juun oo uu hogaaminayo guddoomiyihii dhallinyarada ee 26-ka Juun. Waxa weeye wax loo baahan yahay waa isbeddel. Isbeddelkana idinku baa laydinka sugayaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay barti sharafkana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadalka waxba kuma sii dheeraanayo, dad badan ba iga dambeeya.
Xafladan quruxda badan ay ka soo wada qayb gasheen, insha Allah xildhibaankeenna wuu guulaysan doonaa. Soo sidaa maaha? Soo diyaar ma wadatiin inaynu taageertaan? Shaqaa loo baahan yahay, hawl baa loo baahan yahay, in albaab walba la garaaca loo baahan yahay. Marka waa inaynu hawshaa haddii Alla idhaa iska geejinaa. Aad baad u wada salaamantiin. Badideenu dee innagu waynu is wada garananaa. Halkaa Mustafa ka muuqda, halkaa Maxamuud baa ka muuqda, waa isla xaafadii waynu is wada garananaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsannahay inaan munaasabaddan ka soo qayb gallo qaaliga ah. Waa munaasabad nooceedu ku cusub yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, sababtoo ah musharaxiintu iyagaa dadka casuuma. Wakhtigan aynu ku jirno doorashada la galo, markaan munaasabadaha qadooyinkaa tegayno ama cashooyinkaa, casuumadda cidda qaabishaa waa musharax. Laakiin maanta waxaan arkayaa musharaxa taageerayaashiisii, guddoomiye Carafaad oo xilkasnimo muujiyey oo musharaxiisii maaragtay u sameeyey casuumad iyo dhallinyaradii kala shaqaynaya kambeynka.
Xildhibaan Yaasiin runtii waa xildhibaan runtii u qalmaa booska uu yimi. Waxaana leeyahay xildhibaanku run ahaantii wuu guulaysanayaa insha Allahu tacaala, waanu imanayaa booska haddii Ilaha idhaahdo. Weliba insha Allahu haddaan xusbiga nahay, weliba gaar ahaan gobolka Maroodijeex, insha Allah dadaal badan baanu ku bixin doonaa annagoo xildhibaanadoo dhan insha Allah u dadaali doonaa. Haddana waa xildhibaan qiimo leh oo runtii u baahan in la barbar istaago.
Waa murashax taageerayaashiisii ay casuumeen oo marti sharaf u sameeyeen. Mar labaad waxa weeyaan waa kulan iyo madal aan qoys iyo tuulo iyo reer hebel ahayne ah xaafad iyo magaalo. Waxay tusinaysaa civility, ilbaxnimo. Yaasiin insha Allahu tacala wuxuu ka mid yahay dadka hormuudka u noqon doona isbeddelka aynu doonayno inuu dhaco reer Somaliland. Qof waliba meeluu joogaba change, isbeddel, isbeddel, isbeddel.
Dhanka kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Injineer Yaasiin Cabdilaahi Xaashi Cilmi oo ku magac dheer Gaboobe, oo ahaa mas-uulka loo sameeyey munaasabadani hadhimo sharafeedka.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye Carafaad Maxamed Ibraahin oo maanta halkan hadhim sharafeedkan nagu marti qaaday, soo abaabulay. Aad iyo aad iyo aad baan Master Carafaad u leeyahay, waad ku mahadsan tahay. Mas-uuliyadda qaranku ha yaraato ha badnaato, waa mid shakhsi kastaba saaran, waa mid inaga saaran dadkeenna danyarta ah ee maanta xabuubka iyo tamaandhada ku iibinaya suuqyada waaweyn ee Hargeysa. Waa mid inaga wada saaran caruuraheenna agoomaha ah ee u baahan inay helaan iskuul bilaasha. Waa mid inaga wada saaran dhallinyaradeenna tahriibaysa ee u baahan inay helaan garoon ay ku ciyaaraan, jaamacad inay helaan maaragtay xaq waxay waddanka ugu lahaayeen. Intaasi waa mid qof walba maanta inaga saaran.
Gabagabada munaasabadaas waxaa soo afmeeray Injineer Carafaad Maxamuud Ibraahim, guddoomiyaha dhalinyarada ee 26-ka Juun, oo ahaa mas-uulka sameeyey munaasabadaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waad salaamantiin. Masharafta halkan isku timi mudane marweyn, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha 26-ka Juun ahna Carafaad Maxamuud, marsharafka UCID, waan salaamaya dhammaantiin, aad baan nii salaamaya. Hadalka badin maayo anigu, waayo rag badan baa iga dambeeya. Aad baan nii salaamaya.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.